Maxay tahay sababta loo soo celiyay diyaaradda?
Nuurow, intaanan ku noqon diyaaradda sababta loo soo celiyey, sixid yaroo kooban waxaan saxayaa, halmaan hadal kuma jire. Diyaaradda waxaa laga soo celiyey magaalada Garowe oo caasimadda.
Maadaama Boosaasan.
Ha, maadaama Boosaasan ma aha, waa Garowe weeyaan meesha laga soo celiyey. Diyaaradda magaalada Muqdisho lagu soo celiyey, sababta loo soo celiyey ilaa hadda faahfaahin badan ma dowladdu maysan dowladduna ka hadlin, Puntland weli kama hadlin. Laakiin sababta loo soo celiyey, marka aynu wareysiyadii iyo dadkii maaragtay aan la hadalnay, xildhibaanadii maaragtay Puntland joogay iyo kuwo kaloo Muqdisho joogaba, waxaana loogu sababeeyey in ay dowladdu usoo celisay magaalada Muqdisho loogu soo celiyey maadaama xildhibaano 100 ka badan iyo kuwo horena ay hore usii maqnaayeen oo dowladda lagu eedeynayey maaragtay xubnaha xataa iyaga taageersan inay fasax intooda badan ku maqnaayeen, ay magaalada kaga maqnaayeen, maaragtay Muqdisho kaga maqnaayeen oo dalka dibadiisa ku maqnaayeen, in dastuurka Arbacada ay rabto dowladdu in cod loo qaado inuu kooram la-aan noqon doono shirku. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, labadan dowlad gobolood inay hadhowto ku doodayaan inaysan xataa magaalada Muqdisho ku sugnayn xildhibaanadoodu, ay ka maqnaayeen markii waxa la dooran la ansixinayay, dastuurka la ansixinayay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, Ramadaan kariim meel kastoo aad ku sugan tihiin. Qodobkan waxaynu kaga hadli doonaa barnaamijkeena, waxaan ku dul istaagi doonaa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa si rasmi ah xildhibaanadooda ugala baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxayna ugu yeedheen kulamo wada tashi ah oo ka kala dhici doona Puntland iyo Jubbaland, gaar ahaana magaalada Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii xildhibaanadaasi ay labada dhinac u kala duuleen, waa Puntland iyo Jubbaland, ee waxa ay amar siisay hay-adda duulista hawadu diyaaraddii aaday dhinaca Puntland, taas oo ay ku amartay inay magaalada Muqdisho dib ugu soo laabatay inta ayna caga dhiganin magaalooyinka Puntland ee ay aaday. Haddaba diyaaraddaasi amarka la siiyey waxaa la sheegayaa inay dib usoo laabatay iyadoo xildhibaano 40 iyo weliba dheeraada wadda, balse kuwii Jubbaland iyagu si nabada ayay ku gaadheen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Arrimahaasaan eegi doonaa iyo weliba qorshaha loo soo celiyey xildhibaanadaasi iyo si guud waxa ay labada dowlad goboleed ula baxeen baarlamaanka ee ku matelayay dowladda federaalka Soomaaliya labadeeda aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba waxa ila jooga oo qodobkan ila falanqeyn doonaa saaxiibka Cabdishakuur. Cabdishakuur oo soo dhawow, Ramadaan kariim. Bal si faahfaahsan aan waxaad noogu sheegtaa waxa xilligan kusoo aadiyey iyo inay labadan dowlad goboleed baarlamaankooda u yeedhaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuur, adiga shacabka Soomaaliyeed baan idin salaamayaa. Waqtigan hadda aan ku jirno waa waqti xasaasi ah, waa waqti kala guur ah, waa waqti aan ognahay inuu shirkii magaalada Muqdisho ka dhacay mucaaradkii iyo dowladda udhexeeya uu fashilmay oo uu ku dhammaaday natiijo la-aan. Waa waqti doorashadii Soomaaliya waqtigeedii muddaxileedkeedii uu gabaabsi yahay oo ay ka dhiman yihiin maalmo kooban. Baarlamaanka aynu ognahay inuu maarata maxaan ku rahdaa isagana 14-ka Abril uu ku egyahay, haddana aynu ku jirno maarata maxaan ku rahdaa March aan ku jirno, waa bil iyo maanta March waa 1, waa bil iyo 14 maalmood baa ka dhiman baarlamaanka muddaxileedkiisiina. Nuurow, inta ka horeysan waxay ahayd in baarlamaan la helo. Waxaynu ognahay iyadoo oo baarlamaankii uu u dhiman yahay wax ka dhiman, wax ka yar 50 maalmood, wax ka yar uu dhiman yahay oo u dhiman tahay 44 beri aan jeclay inuu muddada u dhiman u yahay muddaxileedkoodii, in haddana dastuurkii la bedelayo oo maalinka Arbacada hadda inagu soo foodle ay tahay in loo codeeyo dastuurkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la bedelo dastuurkii 2012 kumeel gaadhka, loona bedelo dastuur rasmi ah oo ay dowladda federaalka leedahay. Iyadoo oon waxbaba heshiis lagu ahayn, oon doorashadii heshiis lagu ahayn, oon maaragtay bedelka maaragtay dastuurka wax ka bedelkiisa aan heshiis lagu ahayn, ayay waxyaabahaas oo dhan dhacayeen. Waynu arkayna wixii magaalada Muqdisho ka dhacayay. Dee nimanka madaxda ahaa ee yimid Puntland iyo Jubbaland ka kala yimid, waxay u yimideen waxay ahayd inay heshiis laga gaadho doorashada iyo dastuurka. Labadii qodob midna heshiis lagama gaadhin. Marka maadaama aan heshiis laga gaadhin oo wax heshiis lagu yawsan jirin, Puntland iyo Jubbaland waxay hordhacayaan inaysan qayb ka ahaanin ama ayna maxlal siyaasadeed ayna ka galin bedelka dastuurka, waxayna la baxeen xildhibaanadoodii. La tashiga loogu yeedhay waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaysan qayb ka ahaanin wax ka bedelka dowladdu oo sheegaysa in dastuurka wax laga bedelayo. Marka Jubbaland way la baxday 40 iyo dhowr xildhibaan oo Jubbaland way tageen, oo maanta diyaaradadii u dambeysay oo Daallo Airline baa qaybtood qaaday, qaybna wayba kasii horreeyeen, waxay sii jireen maaragtay maxaan ku rahdaayay Magaalada Kismaayo sii jireen.
magaalada Kismaayo.
Si guud markaan inta Jubbaland dul istaago, Nuuro, 51 xildhibaan ba Jubbaland ka soo baxday. 51-ga xildhibaan ee Jubbaland ka soo baxda, marka laga reebo saddex xildhibaan wax sar rasmi u shaqeeya oo laba wasiir ah, maya, laba mid wasiir waa reer Koonfur Galbeedba lama xisaabinayo Axmed Mashruuc, laba saddex xildhibaan ayaa wax si rasmi ah u maqan jira, wax caafimaad ku maqan, Iyo marka laga reebo maarata wax fasax iyo ku maqan oo dalka dibadiisa ku maqan, 40 iyo dhowr xildhibaan baa magaalada Kismaayo hadda ku sugan oo 51-dii ka mid a. Marka halkaa waxaa kaaga cad Jubbaland inayna guud ahaan wax door ah Haba yaraatee.
haba yaraatee. Fartaag baa ka maqan.
Fartaag iyo waxaa maqan iyo Iftin waaba xanuunsan yahay, Allah soo caafiyo. Iyo ninka Cumar Xaashi iyo Fartaag baa maqan.
Adigo Fartaag iyo Cumar Xaashi.
Wax rasmi hadda shaqeynaya magaalada Muqdisho jooga oo active ah, wax xildhibaan oo active oo Jubbaland ah oo maanta jooga magaalada Muqdisho ma jiro. In adeertay Rooda u dambeyso way
Oo maanta soo baxday.
Maanta soo baxday, ay dadkeeda dhinac ka soo raacday, wayna ku mahadsan tahay inay dadkeeda dhinac ka raacdo.
Maasha Allah.
Marka waxaa halkaa ka cad Jubbaland inaysan wax doora aysan ku lahayn. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a maanta xildhibaanada Jubbaland ee soo baxay waxaa ku jiray wasiiru dawla ku jiray, wasiir baa ku jiray.
Kuwa maanta soo baxay.
Kuwa maanta soo baxay. Asad Cabdirasaaq baa ku jiray oo wasiiru dowlaha beeraha iyo waraabka ah
Ee dowladda federaalka.
Ee dowladda federaalka. Maanta xildhibaanadii maanta soo baxay Yuu ku jiray.
yuu ku jira.
Marka halkaas dowladda jab weyn ayaa ka soo gaaraya. Xildhibaano cusub oo shalay Jubbaland ka soo horjeeday oo la fikir ahayn ayaa maanta magaalada Kismaayo jooga oo kasoo tegay oo ku fikra maanta Jubbaland ku fikra, oo xildhibaanadii faraha badnayd ee reer Jubbaland markii hore dowladda kagasoo fikir kasoo horjeeday kusoo biiray.
oo ku fikira.
Waxaa maanta soo hadhay dowladda federaalka iyo Jubbaland gacanta kaga hayso waa Cumar iyo Fartaag. Puntland xildhibaanadii ugu fara badnaa oo ka maaragtay ka fikir duwanaa dowladda Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni, waxay raaceen qaybtoodii ugu adadkaa.
Isagaba shalay sii raacay.
Isagayba shalay sii raaceenba. Oo waxaa ka mid ah wasiiru dowlaha, waxaa ka mid ahaa macdanta iyo batroolka.
Wasiir dowle.
Wasiiru dowlaha meesha wasiirada la kala guranaya, xildhibaana ah waa xildhibaan Buraale, waa nin caana. Maalinkii dhaweytay baarlamaanka dhexdiisa Ninka isfedhayeen.
ninka isfedhaya.
Waxaa maaragtay maxaan ku radayay cajeeb noqotay raggii ugu dowladda weliba xilalka u hayay ee fikradeeda 3 sano u dambeysay ku dheganaa in ay tartiib tartiib usii kala siibanayaan.
u kala baxayaan.
Saciid Cabdullahi Deni wuxuu ku guuleystay, markii hore dhaliil wuxuu ku lahaa oo lagu dhaliilayay in uusan xildhibaanadiisa Ahaa 50% ay ka maqan yihiin meesha Axmed Madoobe uu 98% Uu gacanta ku haystay.
xildhibaanada. uu haystay.
Saciid waxaa la 50% un inuu gacanta ku hayo, 50-na ay banaanka joogeen ka maqnaayeen. Wuxuu ku guuleystay intuu joogay inuu 50-kii ka maqnaa macal kuwii dowladda wasiirada u ahaa uu Uu gacan tagaaleeyo, uu soo kasbado wasiirro door ah.
Soo kasbado.
Wasiirkaas iyo maar xildhibaano door ah yuu la tegay shalay. Maanta marka xildhibaano afartameeyo ku dhow, sida la ii sheegay oo ila goobo maarata ila xogaal ii sheegeen, yaa magaalada u duulay Boosaaso, diyaarad ka qaatay magaalada maarata maxaan ku rahdaay Muqdisho.
Muqdisho.
Badankooduna waxay ahaayeen garabka dowladda ay ahaayeen, garabkii la socday Xasan Sheekh Maxamuud yay badankoodu ahaayeene dastuurka malmaluuqayay bay ahaayeen.
Wuxuu
Puntland waxay ku guuleysatay inay fikradooda ka dhaadhicisay, tidhaaho war xilligan ma joogno xilli aad noqotiin manxiisyo aad noqotiin, kaalaya magac xunaa qaadanin ee wadatashi dalkiina ugu soo laabta. Wadatashi bay u duuleen xildhibaanadii oo waxaan arkaynay eerbarka dhexdiisa wariyaashu ay su-aal weydiinay leeyihin maanta muddo badan oo Jubbaland la Puntland la dagaalamayseen, maantaad ku noqonaysiin magaaladii Boosaaso iyo Garowe ku laabanaysiin ka hor.
Tima caddaa ka hadhaa la yidhi nimankaas.
Tima caddoon baa ka hadhay. Wax xildhibaano active ah.
Senator Tima caddaa ka hadhay.
Wax xildhibaano active ah waxaa ka hadhay Tima caddaa ka hadhay. Xildhibaanadii kale Puntland way dareereen. Xasan wuxuu ogaaday diyaaraddii oo tagtay oo kacday oo inta uu Xamse usoo diray, wasiir usoo diray, uu xildhibaano usoo diray, oo wax walba lagu sameeyey, oo ballanqaad kasta loo sameeyey, airportka dhexdiisa laisku diiday oo yidhi adeer wadatashi baan u soconnaa, dee mana aadayna anagu Tel Aviv ma aadayne, hadalladooda ka mid ah.
Waddanka
Waddanka anaga baan aadayna, saas hadalladooda ku jirtaaba iyagoo le adeer anagu dee Tel Aviv ma soconno, waxaan u soconnaa Boosaaso iyo waddankeena laga soo deegaankeena laga soo doortaan u soconnaa, ma annagaa u soconnaa?
Dowlad goboleedkana waa noqon.
Dowlad goboleedkana u noqonayna, berin waan soo laabanaynaa, dee meeshan waa goobtanada shaqada. Xasan wuxuu ogaaday diyaaradda Boosaaso.
Marka Ergaa loogu soo diray.
Ergaa loogu soo diray Xamse tiimkiisa, erga wasiiruu soo diray oo shalayba markuu ay wasiir Buraale baxayay, wasiirka maarata maxaan ku rahdaa ii sheegay ninka la dhaho Xirsi Gaani iyo airportka ugu yimid Buraale oo wasiir dowlaha ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Buraale wuxuu ninkaasi u sheegay inuu ra-iisul wasaaruhu u baahan yahay, dibna u noqdo daqiiqada yar oo kooban inuu ra-iisul wasaaraha la soo hadlo, kadibna uu socodkiisa kasii wato. Buraalena wuxuu yidhi adeer anigu meel aan ku laabto Igama dambayso, waxaan isugu soo laabanno dambana ma yaalaan, nabaday kuma laabanayo.
Igama dambayso.
Haddii laabasha jirto intii aan joogay magaalada Muqdisho Baa wax la xallin lahaa. Laakiin hadda meel aan ku laabto male, magaaladeedii baan u socdaa. Intii aan soo dambaabay een dalkayga aan deegaankayga la dagaalamayay, cafis Allah iga siiyo. Waa diiday, waa laabtay. Maantana saasoo kale xildhibaanadan ilaa iyo xalay marka waa la tashkiilinayay, waa la kari waayey.
Waa la tashkiilinaya. Haye.
Airportka xataa waa lagaga daba yimid, waa la kari waayey. Xasan wuxuu ogaaday diyaaradoo Boosaaso daqiiqada u jirta. Arbacadana waxaa dhacaya shirkii wax ka beddelka dastuurka dhacaya. 100 xildhibaan inay 2 maalmood gudahood ka baxaan magaalada Muqdisho oy 50na tagta Garowe, 50na magaalada Kismaayo timaado. Saddex meelood.
Taa ay dambaysa maxaa dhacay markii la ogaaday in diyaaradda ka hadlay?
Waa la soo celiyey. Amar baa la siiyey aviationka, amar la siiyey Xasan, aviationku amar siiyey qolada duulista iyo hawada buu amar siiyey Xasan. Iyaguna waxay amar siiyeen Daallo Airline oo sii waday xildhibaanada.
Diyaaraddii xildhibaanada qaaday.
Xildhibaanada qaaday.
Haye.
Yaa si deg deg airportka magaalada Muqdisho kusoo deg la yidhi. Kuma degi karta magaalada Boosaaso, ma diidi karta dee.
Sideedaba.
Sideedaba ma diidi karta.
Way ku qasban tahay
Ku qasbanta dee, kale laysanka lagala noqonaya dee.
Maxay tahay sababta loo soo celiyay diyaaradda?
Nuurow, intaanan ku noqon diyaaradda sababta loo soo celiyey, sixid yaroo kooban waxaan saxayaa, halmaan hadal kuma jire. Diyaaradda waxaa laga soo celiyey magaalada Garowe oo caasimadda Ha, maadaama Boosaasan ma aha, waa Garowe weeyaan meesha laga soo celiyey.
Maadaama Boosaasan.
Diyaaradda magaalada Muqdisho lagu soo celiyey, sababta loo soo celiyey ilaa hadda faahfaahin badan ma dowladdu maysan dowladduna ka hadlin, Puntlandna weli kama hadlin. Laakiin sababta loo soo celiyey, marka aynu wareysiyadii iyo dadkii maaragtay aan la hadalnay, xildhibaanadii maaragtay Puntland jooga iyo kuwo kaloo Muqdisho joogaba, waxaana loogu sababeeyey in ay dowladdu u soo celisay magaalada Muqdisho loogu soo celiyey maadaama xildhibaano 100 ka badan iyo kuwo horena ay hore usii maqnaayeen oo dowladda lagu eedeynayey, maaragtay xubnaha xataa iyaga taageersan inay fasax intooda badan ku maqnaayeen, ay magaalada kaga maqnaayeen, maaragtay Muqdisho kaga maqnaayeen oo dalka dibaddiisa ku maqnaayeen, in dastuurka Arbacada ay rabto dowladdu in cod loo qaado inuu kooram la'aan noqon doono shirku. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, labadan dowlad gobolood inay hadhowto ku doodayaan inaysan xataa magaalada Muqdisho ku sugnayn xildhibaanadoodu, ay ka maqnaayeen markii waxaan la dooran, markii la ansixinayay dastuurka la ansixinayay. Waa dood kaloo iyada meesha taal. Marka dowladdu siyaabo fara badan bay u dagaalamaysaa. Weli mas'uulka rasmiga ah ee amarkaa bixiyey, Nuurow, ma caddo inuu maarata maxaan ku rahdaayey xafiiska ra'iisul wasaare yahay, inuu xafiiska madaxweynaha yahay. Laakiin dowladdaa soo celisa diyaaradda, waxaana lagu soo celiyay magaalada Muqdisho. Ujeedada ugu weyn ee loo soo celiyo waxa weye xildhibaanadaas in dib bal madaxweynihii, ra'iisul wasaarihiiyo ay ula kulmaan oo ballanqaadyo cusub iyo dana cusub loogu sheego si ay usii wadaan howlihii ay soo bilaabeen.
Waaye haddiiba ay soo noqdaan marka kooramka iyo waxaan aad ka sheekeynayso, mar bay ka qayb galayaan kulanka oo ay kooram buuxinayaan, iyagoo hawada laga soo celiyey oo diyaarad lagu soo celiyey oo loo awood sheegtay oo khalkhal hawada lagu geliyey oo dib Xamar u yimid? Miyaa la rajaynaya inay haddana kulan ka qayb galaan oo kooram buuxiyaan?
Xataa haddayna kooram ka qayb galin oyna ka qayb galin, magaalada Muqdisho weli ku sugan yihiin. Wixii laga shukaansan kara waa laga shukaansan, wixii kalena waxaa la dhihi magaalada Muqdisho ku sugan yihiin.
Marka Muqdisho inay joogto marka ma kooram bay noqonaysaa?
Meeshi dowladdu de waxay hadda wadato dhanba, Nuurow, soo ma ahan soo qaba galool geli maaha.
Marka Muqdisho joogeen baa kooram u noqonaysa miya?
Muqdishoy joogaan macnaha u samaynaysaa iyaga.
Maxaa macnaha u samaynaysa?
Macnaha u samaynaysa waxa weeyaan inuusan baarlamaankii Puntland ka maqnayn madasha wax lagu ansixinaya. Waa dood iyaga ay ku doodayaan.
War madashu waa hool gudihii.
Hoolkaa gudihiisa Muqdisho iyaga hoolka gudihiisa u ah, dowladnimadii Muqdisho u ah. Nimanka hadda jooga Villa Soomaaliya fadhiya, Soomaaliya soomayna ku soo koobin Villa Wardhigley, soomayna ku soo koobin, soomay uma arkaan Soomaaliya kale oo ka maqan inaysan jirin.
Arrintan way maxay arrintan marka keensan kartaa, maxaase ka dhalan kara?
Kulli horta waxaan sugaynaa xildhibaanada way hadli doonaan oo iyaga war-saxaafadeed qaban doona. Dowladdu inay ku xadgudubto, xadgudub lagu sameeyo dad rakaabaa saarna diyaaradda keliya ma saarnayn xataa, maaragtay maxaan ku radaaye, xildhibaanada bes ma ahayn.
Xildhibaanada bes maahayn.
In lagu xadgudbo xuquuqda shacabka Soomaaliyeed xataa lagu xadgudbo oo maalina Muqdisho lagu celiyo, maalina Kismaayo lagu celiyo, maalina laga soo celiyo, maalina loo sii celiyo, waa xadgudub kale oo hawada Soomaaliya lagu sameynayo. Waxa weeyaan waa takrifal awoodeed weeyaan. Marka kolley way sii xumaynaysaa maahan xaaladda hadda jirta, way sii murgin kartaa mooyaan waxba ma soo kordhinaysa, Nurow. Marka dhinaca laga fiiriyo, maaragtay maxaan ku rahdaayey, positiveka laga fiiriyo, xaalad fiican oo soo kordhay maaha, waa xaalad ay sii murginayso, dhaxalsiin kartana shacabka Soomaaliyeed inay kalsoonida dowladda ay ku qabaan oo haddaba liciif iska ah oo aad u tabar yar inay kasii kalsooni baxaan.
Way Puntland maxaa laga rajaynayaa oo tallaaba haddayna samayso marka?
Waa iska caddahay Puntland tallaabaday samaynayso oo de tallaabo hadda u qarsoonba Puntland ma jirto, oo hadda waxay dee xildhibaanadeeda ula baxaysay waa tallaabooyinkii ay qaadatay weeyaan.
Arrintan xildhibaanada marka laga hadlayo.
Arrin xildhibaanada de waxay sii fogeynaysaa haddii isu soo dhawaansho dhici lahaa, hadday waan waan dhici lahayd, way sii kala fogeynaysaa. Waa markii labaad oo diyaarad Puntland maaragtay ama ka timid ama u socota hawada dowladdu ka soo celiso, iyadoon dowladdu u fiirinaynin marxaladda diyaaradda ku sugan tahay, inay shidaal wadato, inayna wadanin. Waa halisgelin dad reer Puntland markii labaad oo badheedh ah. Marka way sii fogeynaysaa mowqifkii Puntland ee ahaa waan ka fiirsanaynaa maaragtay maxaan ku rahdaa shaqaynta dowladda ee maaragtay maxaan ku rahdaayay madaxweynahooda ku celcelinaya haddii xaaladdu sidan ahaato lasii wada joogi maayo. Xaaladdu way sii fogeynaysaa, wax soo dhawaanshaana lagama sugayo. Marka waa xaalad sideedaba maaragtay Nurow aan ku habboonayn dowladdu inay qaado, oo de waxay xallin kartay ama ay fadhiga ku samayn kartay in dad rakaaba oo hawada ku jira oon xaaladooda iyo shidaalkooda war laga haynin in hawada laga soo celiyo oo naftooda halis la geliyo, waa khatarteeda leeg weyaan.
Hagaag, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkan aan kaga hadlaynay diyaaraddaasi laga soo celiyey hawada Garowe ee siday xildhibaanada kala duwan ee ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleed, aan idhaahdo baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya labadiisa aqal ee ku matalayay dowlad goboleedka Puntland iyo weliba si guud labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ee baarlamaanadooda ay u yeedheen ee ay kala baxeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.